Sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka.
Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guulaysta.
Xogo cusub oo laga helayo ila siyaasadeed ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay ka fikirayso qorshe isbeddel ah oo lagu sameeyo hogaanka ciidanka, kaasoo taliyaha ciidanka qalabka sida loogu magacaabayo siyaasi xiriir dhowle leh dowladda Turkiga, taasoo siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ay ku tilmaameen mid mugdi gelin karta xiriirka sidaasi usii adkeyn ee kala dhexeeya Maraykanka. Ilwareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, uu yahay qofka ugu cadcad ee laga fikirayo in loo magacaabo taliyaha xiga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magacaabistan ayaa la filayaa inay noqonayso isbeddel weyn oo lama filaan ah, maadaama ay ku soo aadayso bilo yar kadib markii wasiir Jaamac laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga, go'aankaasoo si weyn loo arkayay inuu jawaab u ahaa cadaadis ka yimid Maraykanka. Haddii la magacaabo wasiir Jaamac, wuxuu xilka kala wareegi doonaa sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha uu Maraykanka tababaray, kaasoona hogaaminayay ciidanka taniyo sanadkii 2019-kii, islamarkaana si weyn loogu qadariyo inuu yahay shaqsi xasilooni ka dhex abuuray ciidanka. Taageerayaasha Jaamac ayaa ku doodaya in xilkan uu u qalmo, iyaga oo daliishanaya khibradda shaqe ee cajiibka ee uu leeyahay Nuur, kaasoo ay u arkaan sabab ku filan oo ugu soo laaban karo hogaanka sare ee hay-adaha amniga. Wuxuu horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga, wasiirka cadaaladda iyo agaasime ku-xigeenka hay-adda awoodda badan ee sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA. Sidoo kale wuxuu xilal diblomaasiyad oo kala duwan kasoo qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Dhanka kale, dadka dhaliila iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in magacaabista shakhsi si weyn ugu xiran hal saaxiib oo shisheeye ay waxyeelo u geysan karto danaha qaran ee Soomaaliya, ayna sii hurin karto khilaafyada siyaasadeed ee markii horeba jiray. Saldhigga xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga ayaa ah heshiis taariikhi ah oo 10 sano oo dhan difaaca, kaasoo ay Soomaaliya iyo Turkiga kala seexdeen bishii Febraayo ee sanadkii tegay ee 2024. Heshiiskan Turkiga waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyadda tababarka iyo qalabaynta ciidamada badda Soomaaliya si loo sugo amniga xeebaha dalka oo aada u ballaaran, kuwaasoo la aaminsan yahay inuu ku jiro khayraad badan oo shidaal iyo gaas ah. Heshiiskaasi ayaa si deg dega shaki iyo walaac uga abuuray Washington. Sarkaal sare oo Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Middle East Eye, isagoona codsaday inaan magaciisa la shaacinin, ayaa markaasi sheegay in saraakiil Maraykan ah ay ku cadaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saaro wasiir Jaamac. Sida uu sarkaalku sheegay, walaaca Maraykanka ayaa salka ku hayay arrimo ay ka mid yihiin iskaashi yari laga dareemay dhanka Jaamac oo la shaqaynta ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga waxay sii adkaysanaysaa booskeeda ah saaxiibka istaraatiijiga ee ugu dhow Soomaaliya, ka sokow taageerada ballaaran ee bini'aadanimo. Ankara waxay saldhigeeda milatariga ugu weynay dibadda ku leedahay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku tababarto qayb weyn oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada ee bishii Maarso, taasoo wasiir Jaamac xilka looga qaaday, sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa iska fogeeyey wararka sheegaya inuu xiriirkii xumaaday, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka labada dal uu weli yahay mid xoogan. Ilaa ay hadda ma jiro waxa war oo rasmi oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ama wasaaradaha amniga, balse si kastaba ha ahaatee isbeddelka suurtagalka ayaa noqon kara mid wax ka bedela isku dheelitirka awoodda gudaha dowladda, iyadoona si gaara u taaban doona xaaladaha amni, siyaasadda gudaha iyo qorshayaasha doorashooyinka soo socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.